Saaxiibayaal, intaanan filimka bilaabin waxaan jeclaystay inaan idinku sheegay inaan aad idinku xiisay akhyaar iyo jaalayaal idinka wacan weli ma aragba. Markaa waxaan ku riyooday anoo jasiiradda ifka intaynoo kariyey weliba ku qoray daxiix ciddii aan daawan adeer halkan kuma xasuuna. Saxbay naga yihin. Haddaba saaxiib, si fiican baan imika usoo rogaal celinaya, gebi ahaana filmaad ka heshaana waa soo gelinaya, laakiin waxaa loo baahan inay dabka isku furo YouTubena markaa aynu kaga yaabsano subscribe-teena iyo like-teena iyo share-teena aan ku nidhaa tanna waa naqanaa. Haddaba maxaa sugaysa? Soo qada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Deenii saddexaad waxay noogu joogtay markii uu Yong dhulka ku dhacay, islamarkaana soo ay aragtay, markaana ay ka naxday. Kadibna dhanka iyo dhakhtarka ayay ula cararaysaa, islamarkaana aad ayay ugu naxaysaa, waana is iloobaysaa jacaylka ay u qabtayna. Markaa waa uu soo baxaya, islamarkaana gacanta ayay ka qabanaysaa, mise mar qura ayay naxaysaa, dib ayayna u boodaysaa, isagiina markaa waa uu soo kaxaya, waanu la socday. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa ii waran hadda see tahay? Isaguna waxa uu ku odhanaya waan fiicanahay, laakiin barkimadan yar waaba ka helay, inaba caadi maha, waaba qaadanayaaba. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa aqalkayga ayaad ku dhacday, islamarkaana dhiig badan waa uu kaa daatay, halkana aniga ayaa ku keenay. Markiiba waa uu naxaya, islamarkaana saaxiibkii ayaa u wacaya oo baar. Kadibna waxay ku odhanaysaa waxba isaga ha wicin, waayo waxa uu galay shirkadii Jay ahayd. Islamarkaana waxa uu odhanaya ninkii dhammaayaan canjiladaha u dhiibtayna sidaa yara fudud ayaa ugu khiyaamay. Iyaduna waxay odhanaysaa cidda waxaa ka dambaysaa Kang wey. Sidoo kalena waad ogeyd Kang inuu khiyaamay mid kastana, markaa dhib ayaa soo gaadhay, islamarkaana gacanta miyaad ka jabtay ayay ku odhanaysaa. Haa ayaa uu ku odhanaya, jaaniska ayuuna ka faa'iideysanaya, waxaanu odhanaya inaad caawisa ayaan u baahanahay, wax walbana markaa waa u dirsanaya, inay ka tagtana ma rabo. Markaana laabtoobka ayuu ku odhanaya inoo fur, weliba waxaad inoo geysaa filimkii inaga oo kale ahaa labadii 9 sano ka hor isjeclaanaya, islamarkaana atoorahu gabadha soo raadinaya, ugu dambeyna uu helayay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anigu kula daawan maayo, adigu daawo. Isaguna markaa waxa odhanaya haye markaan dhamaysta maxaan sameeyaa? Dee laabtoobka isku laabayay ku odhanaysa, imikaba waan laabaya ayaa ku odhanaya, islamarkaana waa uu laabaya. Kadibna waxoogaa waa israacayaan, waana wada sheekaysanayaan. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya weli Kang ayaa ku daba jira, sidoo kalena markaa xadaymo ayaa rabaa inaan ka hela gabadhii isaga jecleed ee layidhi weysdeshiina weli isma ay dirin, ayaana ka huba xadaymo badan ayaanan markaa u baahanahay. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya guriga waad ka cabcabsanaysaa iyo hudheelkayga iska seexa. Kadibna markaa uu ka tegay, iyaduna markaa waxoogaa jacaylkii berigii ayaa kusoo laba kaclaynaya. Kadibna aqalkii ayay tegaysaa, wayna ka yara baqbaqanaysaa. Ugu dambeynna hudheelkii ayaa imanaysa, bahashii yarayda iyaduna haysatay oo kale ayuuba haystaa. Kadibna xasuus ayayba gelaysaa. Dhanka kalena markaa Kang ayuuna arkaynaa, islamarkaana nafarkan waa u imanaya, waxaanu ku odhanayaa cadaymihii uu baarka iyo gebi ahaantoodba waa uun dhameeyey. Isaguna markaa waa uu farxaya. Kadibna golihii ayaa uu tegaya uu rabay inuu iska soo sharaxo, waxaanu markaa sambaatiya ka diyaarsanaya kii meeshii ugu sarreeyey. Islamarkaana waxa uu odhanayaa haddii aad caawisa aniga ayaa garabkaaga ah. Markaana waxa uu tusayaa gabadhii la tartamaysay ee Jiin ahayd sawir ay kula jirta odaygii timaha caddaa beenaalaha iyo ninkeedii. Islamarkaana waxa uu odhanaya qola fog ayaa ay ka tirsan tahay. Kadibna janis ayayba u noqonaysaa. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa haakarka, islamarkaana inantii la shaqaynaysay ayuu arkaya oo dhowr jeer marmaraysa. Waxaanu ku odhanaya ma ballan baad lahayd? May ayay ku odhanaysaa, halkan ayaan shaah kasoo qabsanaya. Isaguna waxa uu odhanaya aniga laftarkayga shaah yaroo qalbiga qaboojiyey iisoo qaba. Ugu dambeyna marka sawirkii ayaaba meel walba ku faafiyay. Kadibna gabadhii Jiin ahayd way arkaysaa, islamarkaana ninkeedii ayuu imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa haddii sawir aydila galay waxay ka dhigan tahay inaan qaybtiina kusoo biiray, arrinkaas ayaan rabaa inaad beeniso tiraahda haba yaraatee anaga nooguma jirto. Isaguna waxa uu odhanaya aa horta marka hore furniinka aqbal. Kadibna dadka markaa u sheegay inaad kooxdan isaga baxday. Iyaduna markaa way yara diidaysa, waayo ma rabta caruurteeda inay isaga fogaatay. Islamarkaana waxaa soo gelaysa suuqaabka ugu hanjabaya ayayba ka boodaysaaba. Kadibna markaa si gooniya ayay ula hadlaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa waxaa la gaadhay xilligii aad go-aan geesinimo lah qaadan lahayd, no more labalabo. Dambeyna markaa waxaaba soo wacaysaba gabadhii ka shaqayn jirtay aqalkii Kang, islamarkaana inankeeda yar mar walba usoo duubi jirtay. Maxay kugu taalaa iyadoo la hadlaysa ayayba Kang hooyadii imanaysaa meesha, shaxdiina waa laisku fahmay. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa suuyay si fiican ii dhegeysa, mise keedii yaroo halkan jooga ayayba been sheegaysaa. Waxaana ku odhanaysaa hooyada maalin cad ayaa ay kaa dhaqaaqday, iyadaana go'aansatay inay iska tagtay, nin kale ayna markaa raacday. Kii yaraana markaa run ayuu moodayay, aad ayuuna ooyay. Hooyadiina sidoo kale waa ay naxaysaa, aad ayuu iyaduna u ooyeysaa, waxayna odhanaysaa waa beenteed ku dhan, laakiin maba tusaysaba. Ugu dambeynna waxay ku odhanaysaa haddii mar dambaad isku daydo inaad soo wacdo, ogow mar walba waan kugu sii darayaa inaan kaageero, waana ku nacsiinayaa. Kadibna markaa iyadoo wargeysanaya ay gaadhiga soo fadhiisanaysaa, islamarkaana hooyadeed ayay xasuusanaysaa. Ugu dambeyna markaa waxay la kulmaysaa Yong, markaana wuxuu ku odhanayaa cuntada waad igala soo habsaantay, waa igu qiiqaysay. Markaana gabadhii meesha ka shaqaynaysa ayaa kusoo dhawaanaysa, waxaana odhanaysaa kolley waxaan u malaynaya inaad xaaskiisa tahay, islamarkaana waxaa loo baahay inaad hore ilmo yaro wacan u dhashaan.
Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya waan dadaalaya, laakiin iyaday diidan. Kadibna markaa waa inaxaysa, waxna odhanaysa ruuxa laga sheekeynaya waa maxay. Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya si aan islaanta uga baxsada ayaan sidan oo dhan u sameeyey, bal adigu maalinkaaga iga sheekeeya sidaha. Iyaduna waxay ku odhanaysaa islaantii Jiin ahayd sidaan rabna inaan wax u wadna, iyadoo ma rabto islamarkaana ma rabto carruurtii soo karisay inay ku khasaartay. Isaguna waxau odhanaya marnaba ha ka warwaran, ha iskuna wareerin, xalaal badan ayaynu helaynaa. Iyaduna marka waxay ka helaysaa si uu mar walba isugu dayay inuu caawiyo islamarkaana uu garab istaago. Kalena marka waxaan arkaynaa islaantiisi soo sharaxday, islamarkaana waxay rabtaa ku yaraa ay korisay inay caawiso. Kan ayayna markaa baaca ugu dhiibaysaa mise kan canyarihiisa ayaaba sawir ka qaadaya. Kadibna maalinkii xigtay ayayba imanaysaa goobtii shirka, mise mar qura waxay arkaysaa nafarkii ay baashu u dhiibtay iyo sidoo kale sawirada laga qaaday, islamarkaana waxaaba looga dhigayaaba laaluush inay bixisayba. Markaa sawiradii ayaa lasoo dhigaya, iyaduna waxay isku daysay inay sharaxda, laakiin mid laga dhageysan maayo. Kadibna sidaas ayaa ay meesha kaga baxaysa. Ugu dambeynna waxaynu arkaynaa ciidankii waxayna go'aansanayaan ninkii beenaalaha ahaa, odayg yaraa timaha cadda, in sirtiisa la fashiliyo. Ninkii marka la gaadhana Kang odayg yaraa ayuu qabanaya, waxoogana waa uu garaacaya maadaamuu sawiro khaldan ka faafiyey. Dhanka kalena kii haakarka haya inantiiba wayba duubanayaanba. Ugu dambeynna markaa fideogii kuwii kale ayayba usoo bandhigeen. Isla waqtigaana Kang wuxuuba soo wacaya inantii halkan kala shaqeynaysay, laakiin markaa aragta siduu ula dhaqmaya kuwana ay ula dhaqmayeen, waxay odhanaysaa haba yaraatee wax waro cusub kumaba hayaba, waxayna go'aansanaysaa inay garabkiisa ka baxdo. Ninkii xigtayna islaantii Jinay dadkii ayaaba ku wada kacaya, islamarkaana waxay ku qaylinayaan inay iscashiiso. Keedii yaraa ayaaba xanuunsanaya, markiiba dhankii dhakhtarka ayaa usoo cararaysa. Sidoo kalena markaa meesha waxaa imanaya ninkeedii isagoo markaa khuraafaadka odayga yaraa timaha xataa ku akhriyey rumaysan ayuuba markaa odhanayaaba haba yaraatay wax dawaa lama siinayo. Iyaduna arrinka waa ay kasoo horjeesanaysaa, islamarkaana waxaa lasoo wacaya Yong. Suu ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa bal ii sheeg sharci arrimahan ku saabsan. Kadibna markaa sharci ayaa loo sheegaya, waxaana loo odhanaya arrintaa darteed wiilka yar hadduu dhintay isaga ayaa halis ku gelaya. Ugu dambeyna markaa tiirada walaalaha inarkaada ayay uga xumaanaysaa, islamarkaana waxay soo xasuusanaysaa markuu aabaheed lahaa odaygan wax walba waa uu ka muhiimsanyay. Ugu dambeyna waxay go'aansanaysaa inay Suu caawiso. Maalinkii xigtayna Suu waxay ka odhanaysaa haddaba imanka go'aan qaaday. Iyaduna waxay ka odhanaysaa waxaan ka xabsanaya weli kuweyga yar inaan waayey, mise marka kuweedii yaraa ayaa usoo gelaya, waxayna ku odhanayaan annagana marnaba na waayi maysid, waana ku garab taaganahay. Iyaduna aad ayay u farxaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadho odaygii beenaalaha dibaddii ayuu soo istaagaya, islamarkaana waxuu odhanaya xalay Kang ayaaba anigii ii cagajuglay, kana waxa igu leeyahay gebi ahaanba gabadha Jin lagu magacaabo waa inaynu dhulka la galnaa, sumcadeennana markaa baabiinaa. Sidaas ayuuna Kang markaa ku fashilmay. Hooyadiina markaa arrinkaa maqashay aad ayuu xanaaqaysaa. Isla markaana TV-ga islaantii Jin ahayd ayaa soo fadhiisanaysa, waxaana odhanaysa anugu haba yaraatay kooxda kama tirsana, ninkayga ayaana ka tirsan. Markaana odaygaasi faamilka ayaga inuu baabiye ayaa uu rabaa, isaguna waa uu maqlaya, waxaanu dalbaday furnin. Ugu dambeynna markaa waana aqbalay, halkan ayaana ka sheegaya marnaba kooxda kuma jira anugu. Kadibna markaa labadii yaryara aad ayay ugu farxayeen, islamarkaana way soo raacayeen. Dhanka kale inantiisu ahayd ayaynu arkaynaa. Sidoo kalena fariin ayaa soo dhacaysa oo nambar cusuba, mise markay qabato waaba wiilkeedii yaraaba. Waxaanu ku odhanaya arrinkii ayiday sheegaysa ma waxbaa ka jira, iyaduna may ayaa ku odhanaysa haba yaraatee midhbaba kama jirto. Kalena markaa ma raacin, mise mar qura ayadii ayaa uu maqlaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa cidna waxba ha u sheegin, moobilkana markaa iska dhig. Kadibna dhakhtarkii ayayba ugu tegaysaaba Yong. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya inaad ii timaado maahin, aniga ayaa inta yar ku filnaa, islamarkaana diyaargaroobaya oo iska tegay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa marba haddaad aniga dartay dhibaatada kusoo gaadhay waa inaan ku caawiyaa. Mise markay soo baxaan islaantii ayaaba ka hor imanaysa, waxayna ku odhanaysa obba si fiican ayaa isugu soo baxaysaan. Ugu dambeynna weydinkaa dhakhtarkii ka baxay, waxaa loo baahanyay ilmo yar dunida kusoo biiraysaan si fiican, weliba intaad yaryartii ka faa'iidaystay. Arrinkana aad ayay uga xanaaqaysaa inantiisu ahayd, waxayna is odhanaysaa gebigeeda oo mayaro dishay, laakiin isaga ayaa ka qabanaya, hore inoo kaxee ayaa uu odhanaya. Dambeynna markaa way soo raacayeen hodheelkii ayayna markaa imanayeen, mise bahashii yareyd ayaa uu ku arkaya, ma xasuuta ayay ku odhanayaa, haa ayaa ay ku odhanaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya baashan xasuus keliya uma hayste, macnaha jacaylkaagan iloobi kari waayey. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hadda waa la waaweynaaday, mid kastaana nolol ayaa uu samaystay, arrinkaasina hadda macquul maaha ayaa ay ku odhanaysaa. Laakiin isagu waxuu ku odhanaya waa macquul, qalbigayguna weli waa uu ku jecel yahay. Ugu dambeyna markaa kasoo fikir ayaa uu ku odhanaya waanu ka tegaya. Markaana islaantii Kang dhashay markiiba gabadh kale ayaa ay raadinaysaa si ay isaga ugu guurisay. Ugu dambeyna waa u heshay, waxayna ku odhanaysaa gabadhan magac ayaa ay leedahay, haddaad guursatana khalaas wax walba weynu gaadhaynaa. Markaana maalmo ayaa kasoo wareegaysa, Suna shaqadii ayaa ay imanaysaa, markaana Iyaga ayaa ka hor imanaya, miyaad kasoo fikirtay ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxoogaa uma jawaabaysa, isaguna waxa uu ku odhanaya ha ka warwarin, waqti badan ayaynu haysanaa, iminkana shaqada hore hanuu gala, laakiin inuu yara suga ayaa ahayd.
Ugu dambeyna markaa shaqadii ayaa ay gelayaan, islamarkaana waxay odhanayaan odaygan beentiisa waa inaan dadka ka dhaadhicina, weliba xadaynta hoos dadka tusnaa. Sidoo kalena markaa inantii Yuun ahayd ayaa naga caawinaysa, iyaduna muraayadaheeda ayaa la soo baxaysa, diyaar weeye ayaa odhanaysaa Yong, laakiin waa uu diidaya. Ugu dambeyna inantii kale ayaa ku odhanayaan nacaawi, iyaduna waxooga way diidaysa, laakiin ugu dambeyn waa ay yeelaysaa. Odaygana kii caawinaya ayaa ku odhanaya haddii kale waanu ku fashilananaa, islamarkaana cadeymo ayaan hayna ama waynaad nacaawisa. Ugu dambeynna waa uu yeelaya. Habeenkii marka la gaadhana odayga yaraa timaha caddaayanu arkaynaa gacan yarihiisii ayaaba biyuhu cabayay ugu darayaba maado. Kadibna markaa qol madow ayuuba kusoo kacaya, laabtoob horyaala, gabadhna ay hor fadhida, islamarkaana dembi baadhis lagu wado. Kadibna su-aalo badan ayaa ay weydiinayaan. Kadibna markaa gacanyarihiisa ayaaba u soo gelaya, waxaanu ku odhanaya mudana si fiican i dhegeysta, dadkii badnaa ayaa daweysay, mid kasta waxa uu taagan yahay haba yaraatay midhbana muu daweyn, islamarkaana mudaharaad ayaanu kusoo qaadayna, gebigiisaba waa laalaadinna. Isaguna waxa uu odhanaya anugu marka horeba maan daweynayna, keliya waxaan u sheegayay waxyaabaha lagu dawoobo. Halkaas ayuuna markaa isku fashiliyey. Sidoo kalena waxa odhanaya bugaagta halkaa taalo dhan wax badan ayaa ku jira, waa in laga soo baray, laakiin maxay kugu tala? Gacanyarihiisii shaqadiisa waa uu dhamaystay, waanu ka kacaya. Markaana Suu ayaa soo gelaysaa, waxoogaana su-aalo kale ayay weydiinaysaa, laakiin uma jawaabaya. Mise mar qura meesha waa ay qarxinaysaa. Kadibna dadkii oo dhan ayaaba meesha joogay. Kadibna waa xaqiiqadiisii sidaas ayaa ay ku ogaanayaan, dhammaantoodna waa ay ka wada baxayaan kooxda marka laga reebo ninkii Jiin ahaa uu weli hadalka odayga ku qanacsan. Dhanka kale markaa waxaynu arkaynaa Yong islamarkaana Suu ayaa isla socdaan, iyaduna markaa koob kafeeya ayaa cabaysay. Waxayna markaa ku odhanaysaa Jiin ninkeedu waa uu diiday inuu kooxdii ka baxay, taasina markaa waxay noo fududaynaysaa inaynu ilmaha kala wareegno, islamarkaana sidaas ay ilmaha kula wareegto Jiin. Mise iyagoo mar qura wada hadlaya koobkii ayaaba ka dhacaya. Kadibna gaadhigii ayaa uu Yong istaajinaya, islamarkaana koobkii ayuu eegaya, waxaana odhanaya koobkan inuu hore u dhaca ayaa ahaa, muxuu dib ugu dhacay? Ugu dambeyna marka waxyaabo badan ayaa isku xidhxidhaya, islamarkaana waxauu odhanaya kaan gabadhii jeclaa sidan oo kale ayaa lagu sameeyey. Iyaduna markaa waa yaabaysa. Ugu dambeyna cadeymo badan ayaa isku xidhaya, saldhigga ayaa u tegaya, laakiin ninkii booliiska waa isdhaadhaafinaya, haba yaraatee midhba uma qabanaya. Kadibna markaa labadoodii ayaa isku soo hadhaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa arrinkaagan marnaba waxba lagama qaban kara ilaa ay dadku hortu ogaadaan xidhiirka labadaa ka dhexeeyay, taa marka caddeyn loo helo unbaa dilkeedana markaa caddeynteeda la qaadan karaya. Ugu dambeyna markaa sawir uu labadooda ka hayay ayaa uu tusay, islamarkaana waxa uu ku odhanaya waan ogahay sawirkan waa uu ku dhibaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa marba haddii aad caddayntan heshata kalena waa aad kusii socon karaysaa. Isaguna markaa aad ayuu farxaya, waxaana odhanayaa xilligii xaqiiqadu dibadda usoo bixi lahayd ayaaba la gaadhay, laakiin maxay kugu tala? Habeenkii marka la gaadho Kang ayaa la kulmaya, islamarkaana waxa uu odhanaya dhaqanka aad wadaan waana joojisaan, waayo haba yaraatay waxaad sheegaysaan oo dhan midhba kama jiraan, aniga ayaana caddayn haya, been ayaanaad iga sheegaysaan. Waxaanu ku odhanayaa habeenkan gacanyarahayga u diray gabadhaas markuu tegay oo reer meyd ayayba ahayd, iyadoo meyda ayuuna u tegay, markaana fariimihii iyo cadaymihii ayaa uu tusaya. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya haddii aad arrinkaa igu soo qaadaan oo idinkaga guulayso, ogaada lacag aydan bixin karin ayaa idinka dalbanaya. Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Inantiisu ahaydna waxay odhanaysaa indhihiisa markaa si fiican ugu fiirsaday, iminka been sheegi maayo ee sidaa ula soco. Isagiina markaa yaab yaan fariir ayaa ku dhacaya, waxaanu odhanaya oo haddii aanu isagu geysan falkan cidda kala geysan karaysa ee ku dhacaysa, waayo waanu dawaqyaabaa. Ugu dambeyna markaa waa ay kala tegayeen. Maalinkii xigtayna Suu waxa u yeedhsa Jin, waxaana ku odhanaysaa aniga doorashada waa inaad igala qayb qaadataa, sidoo kalena kaambeynkayga adiga ayaabaan madax kaaga dhigaya. Iyadoona markaa arrinkaada ay ugu farxaysa. Mise mar qura Kang ayaaba soo gelaya, raaligelinaan inaba caadihayn ayaa uu ka dalbanaya, waxaanu odhanaya aniga ayaan u baahanay inaad madax iga dhigto, laakiin arrinkaa waa ay ka diidaysaa, midhna kaaga dhigi maayo ayay ku odhanaysaa. Welibana markaasu waxay ku odhanaysaa haye maad aqbashay? Iyaduna diyaar ayaan ahay bay odhanaysaa, arrinkaana waan kasoo bixi karaya, isagayna ku xumeynaysaa. Isaguna marka uu arka meesha waa uu isaga baxayaa. Iyaduna guul ayaa ay dareemaysaa. Islamarkaana hooyadii ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa qorshe aynu kaga aarsana ayaan ku haya, laakiin arrinkaa kamaba dhegeysanayo, waanu ku jaraya, aniga yaqaan ayaa uu odhanaya. Mise fikrad waaliya ayaa kusoo dhacaysa, waxaanu odhanaya marba haddii booskii aad rabtay iyada loo dhiibay, iminka waxaa loo baahan inaad mar labaad inaad jeceshahay ka dhaadhiciso, sidoo kalena jacaylkii aad boodhka ka jabtaan, markaana waabuu u imanayaaba. Islamarkaana waxuu rabaa inuu jaaniska ka faa'iidaysto maadaama hadda xubin muhiima loo dhiibay. Saaxiibayaal, halkaas ayayba xalaqadeeni afraad ku joogtaa. Sidoo kalena waxaa idiin sheegaya musalsalku waa cusub yahay, xalaqaadadiisa dambena waa iska soo daba dhacayaan insha Allah. Marka ay iska soo daba dhacaan annaguna halkan ayuunbaan soo gelinaynaa, halkaas ayuuna iminka ku eegyahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.